Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talisiyada ciidanka xoogga dalka iyo kan Africom kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddiga maamulka Puntland, waa guddiga doorashada maamulka Puntland, oo shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimo iyo tangolayaasha maamulkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyo beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo diyaarada nooca helikobtarka ah ku wareejiyey ciidanka Burundi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Markii ugu horeysay oo magaalada Kampala laga xusay aasaaska Hiiraan State. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka digay heshiis kasta oo xabada joojin ah oo Israa'iil ay la galaan ururka Xamaas. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn ee warka subax. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay talisyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Africom ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay siyaayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon iyo sidoo kale Cornel David Hayskel oo ah taliyaha howlgalka Africom ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muujisa taageerada ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay kaga go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena bogaadiyey istiraatiijiyadaha iyo sidoo kale horu socodka ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka uu kala qeyb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay go'aamo mideysan oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale doorka looga baahan yahay in Africom ay ka qaataan dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey taageerada farsamo iyo midda militari ee saaxiibada caalamiga ah ay ka qaadanayaan dagaalka. Waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mudan yihiin taageero ciidan, taasi oo mug weyn leh, maadaama sida uu sheegay haatan Al-Shabaab ay ka awood roonaadeen. Dhanka kalena haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay soo saareen xilliga ay dhacayso doorashada maamulkaasi Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee ayaa si rasmi ah u shaaciyey jadwalka doorashada madaxtinimo ee Puntland ee sanadka 2024. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga ayaa lagu cadeeyey in doorashada madaxweyne amase doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Puntland loo asteeyey inay qabsoonto 25-ka bisha Februari 2024. Guddiga doorashada ayaa sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana la bilaabi doono bisha Deseembar ee sanadkan sii dhammaanaya. Jadwalka uu soo saaray guddiga ayaa muujinaya in kordhin lagu sameeyey muddada xilaadka dowladda ee ku eegay 8 Janawari ee sanadka 2023. Jadwalka ayaa sidoo kale imaanaya xilli khilaaf xoogan oo uu ka dhex aloosan yahay xukuumadda Deni iyo sidoo kale mucaaradka oo ay ku muransan yihiin nooca doorasho ee la qabanayo. Madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in doorashada dhacaysa 2024 lagu qaban doono nidaamka qof iyo cod, waxaase go-aankaasi ka horyimid mucaaradka oo raba in lagu galo sidii hore amase doorashadii horey u dhacdo kale ay ka dhacdo Puntland. Waxaana sidoo kale islamarkiiba go-aanka ay soo saareen guddigani si weyn kaga horyimid oo kasoo horjeestay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka.
Kuwaasi oo sheegay in aysan waa inaan lagala tashan. Waxaana ka mid ah xisbiyada ka horyimid ee sheegay inaan lagala tashan xisbiga Sincad iyo sidoo kale xisbiga kale ee Kaah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ciidamo ay kala dhex dhigtay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaalo khasaare badan dhaliyey oo dhex marayay maleeshiya beeleedyo gobolkaasi wadadega, waxaana sidoo kale jiray khasaare xoogan isgaarsiiyeen kadib markii ay dagaalo culus dhex mareen labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ciidamo kale dhex dhigtay, waxaana jiray sidoo kale siyaasiyiin iyo dadka amase mas-uuliyiin dalka horey xilal kaga soo qabtay uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqayay in dagaalkaasi la joojiyo, sidoo kalena dowladdu ay doorkeeda qaadato. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyo beeleedyadaasi ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan hadda idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo diriirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamo diinka iyo dadka kale udhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin. Idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo diriirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamo diinka iyo dadka kale udhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugan ayaa la siiyey diyaarado helikobtara ah si ay qeyb ka qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS ayaa ciidamada Burundi ee ku sugan Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey saddex diyaaradood helikobtar ah si ay u caawiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraal rasmi ah oo hay-adda UNSOS ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku muujisay muhiimadda ay diyaaradahan u leeyihiin xoojinta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Diyaaradahan oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo nuucoodu yahay Mi-8 iyo sidoo kale Bell 413 ayaa islamarkaasna waxay noqonayaan kuwii amase waxay yihiin kuwa haatan Qaramada Midoobay ee u ogolaatay in ay qeyb ka noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana muhiimada gaar ah ay u leeyihiin, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, kor u qaadida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. UNSOS waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay bixinta taageerada saadka ee muhiimka ah iyo weliba fududeynta ATMIS, iyadoo oo ka wada shaqeyneysa amase si dhow ula shaqeyneysa mid walba oo ku aadan ammaanka Soomaaliya, waa sida ATMIS iyo weliba ciidanka xoogga. Taageerayaasha waxa ay amase taageeradani waxay ujeedadeedu ay tahay in ATMIS ay ka caawiso in ay si hufan u gudato waajibaadkeeda Soomaaliya, waxaana kusoo beegmatay kadib markii Midowga Afrika uu aqbalay in 90 maalmood la hakiyo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Dhanka kalena haddii aynu eegno, dhegeystayaal, markii ugu horeysay waxaa magaalada Kampala laga xusay aas-aaska Hiiraan State. Wariyaheena Kampala Maxamed Cabdiraxmaan Maalin ayaa warkaa noo soo diray.
Firfircooniyaa ka muuqata. Hogaankiina kusoo laabta, welcome. Hogaankii kusoo laabta Tottenham.
Hogaanka waa qabateen. Aniga si kale u fikiraa, waxaa laga yaabaa taageerayaal badan oo City ah ama taageerayaal kooxihiina kale inay isdhehaysiin walaal hogaankaa laga qabtay ku xun yahay.
Kuwa haysta iyo damaashaad ay ku xafladeynayaan shacabka Hiiraan State ee gudaha magaalada Kampala.
Khiyaano badan aa wataa, khiyaano weyn ahay. Tottenham baa la jiray.
Munaasabad ballaaran oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 12 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hiiraan State ee uu fadhigiisu yahay Beledweyne ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kampala. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dadyo kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, madax ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, waxgarad, dhalinyaro, haweeney, marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xuska 12 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hiiraan State, taasi oo ay ku saleeyeen in maamulka Hiiraan uu noqday maamul hana qaaday, iminkana la jaan qaadi kara maamulada kale.
Ahaantii caawa farxad gooni ayay ii tahay inaan joogo xalfaddii aan markii hore aan maaragtay qabanqaabiyey ee caawa suuragal aan ka dhigay inay holkan ka dhacdo. Run ahaantii waxaan ahay qofkii xalfaddan isku xilqaamay, ma garanaysaa, ayay dadka u tegey, suuro geliyey caawa inay xalfaddu holkan ka dhacdo.
Waynu ka duwannahay halganka ay galeen dadku galo halganka annagu aan galnay. Rag baa inooga dhintay, wakhti baa inaga galay. Cadow ku soo duulay dalka Soomaaliyana waxaynu horseed u noqonnay inaynu ka xurayno dalka Soomaaliya. Waxaynu jecelnahay haddaynu nahay dhallintu reer Hiiraan ama dadka ku nool Hiiraan State, dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisaba inay gartaan in maamul goboleedka Hiiraan State uusan la mid ahayn maamul goboleedyada galo.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa Hiiraan State. Macawisleyda ma cabsanno mana cararno. Annaga reer Hiiraan waxaanu ka simannahay halganka iyo inaanaanu dhimashada ka baqin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad halgantaan, kaga dhawaystaan hadafkiina iyo hamigiina. Intaasna guul bay noo tahay, magac bay noo tahay. Macawisleydaa tihiin. Aad baan u salaamayaa wiilasha geysiyada ah ee Xawaadle iyo gabdhaha quruxda ku hanan ee Xawaadle. Aad iyo aad baa wanaagsan tihiin, aad iyo aad baa wanaagsan tihiin.
Dhammaan reer Hiiraan State oon anigaba aan ka soo jeedo, waxaan rabaa inaan dhaha Hiiraan State ha jirto, ha joogto. Waxaan rajaynaa insha Allah dhowr sana waxaan soo hayn state, sanadkan sanadka ku xiga waxaan rajaynaa insha Allah inaan sidaan iyo si ka weyn aan ugu dabaaldegno jiritaanka Hiiraan State. Hiiraan State maxaa dhahdeen? Ha noolaato Hiiraan State. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan noqono maamul goboleedyada midka u hormuudka ah insha Allah. Halkaas ayaa ku soo gabagabeynaya hadalkayga. Hiiraan State ha jirto hana joogto.
Hiiraan State kuma imaanin qof iyo dad ee wuxuu ku imaaday dhammaan dadka ka soo jeeda gobolkaas oo inta fadhiistay ka wada hadlay. Hiiraan State waxaa laga yaabaa in dadku isdhahaan waa hal gobol. Hal gobol maaha Hiiraan State. Magaalada Beledweyne waxay caasimad u tahay, magaalo madax u tahay gobolka Hiiraan, halka magaalada Buulo Burte ama degmada Buulo Burtena ay magaalo madax u tahay gobolka Shabeellada Sare.
State ha jirto, ha joogto Hiiraan State. Maxaan leenahay Hiiraan State? Maxaan leenahay? Guri gobonimo, guri gobonimo. Ana oo reer Koonfur Galbeed ahaa mayba siinka salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagaarka suuli barwaaqo linta sawiran soantaawa somad gaduudun dhiiga goowa tansanaytan Soomaaliwiinga.
Waxaan leeyahay reer Hiiraan State isgarab istaaga, khaasatan gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha kaalin weyn ka yeesha meeshaan ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaan community gabdhaha reer Hiiraan State aan samaysano, because waxaan rabnaa inaan isgarab qabanno insha Allah. Ilaahay hadduu raali ka dhigo. Waxaan leeyahay Hiiraan meel walbaa joogto guul waa idin jeclaanina.
Maraykanka ayaa waxa uu ka digay in xabada joojin ay Israa'il la galaan ururka Xamaas. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller oo la hadlay suxufiyiinta ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka digayso heshiis kasta oo xabada joojin ah oo Israa'il ay ka galaan marinka Gaza.
Waxaa intaas uu ku daray in ururka Xamaas ay ka macaashi doonaan heshiis kasta oo xabad joojina, islamarkaana ay fursad siinayso awood, islamarkaana ay awood siinayso kooxda Xamaas oo yeelanaya, sida uu sheegay amase uu tilmaamay, inay ka faa-iideysan doonaan xabad joojinta ay Israel la gasho. Waxaa intaasi sidoo kale uu ku daray in ay macquul tahay in ay dib usoo kaban karaan iyo inay mar walba diyaar u yihiin in ay qaadaan weeraro culus oo ka dhan ah Israel, sidaa darteedna ay muhiim tahay in aan fursad la siin ururka Xamaas, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Dalkaasi Mareykanka. Dalkaasi.